Warsangeliya Dhulbahanta maal bay samaysteenoo Sool iyo Sanaag bay leeyihiinoo waxay la baxeen dowladda goboleedka Waqooyi Bari. Awdalna waa on the pipeline. Dee Maraykanow, ma Isaaq baad yaa doonaysaan mise waxaad doonaysaan Berbera? Berberaan rabaa iyo bayska. Dee annagoo midaysan baan ku siinayna bay leeyihin. Taasaa inagu socota. Xasan Sheekhna wuxuu kaxaysan yahay 32 wasiiradiisa oo Soomaali o dhan ka kuwan. Wuxuu leeyahay waa tan waanu dhannahay. Kan ma aragta? Ha, waa first deputy-ga prime minister ku-xigeenka.
Soo dhawaada khayra. Waxaan kala doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo oo xaalad jahwareer ay ka jirto. Ciidamada Jubbaland oo kumanaan kun oo ciidan soo bandhigay kadib markii ay sheegeen in isbeddello waaweyn ay jiraan. Xaaladda oo aad u cakiran ayaa soo qaadan doona. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Sayid Cabdullaahi Deni, xaalad xun ay kala taagan tahay soo qaadan doona. Eritrea oo dhabarjab weyn ku samaysa Xasan Sheekh Maxamuud, isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Qatar ayaan soo qaadan doona, iyo xaaladii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka jira Dolow iyo Beled Xaawo ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shirgaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Jubbada Hoose. Haddaan tagno, ciidamo tiro badan oo 10,000 ka badan ayuu Axmedow ku diyaariyey Dhobley ilaa Afmadow ilaa xadka markaasi lagu magacaabo BB1 oo ay la wadaagto gobolka Gedo. Xaaladdu aad ayay u adag tahay. Axmedowna wuxuu sheegay inuu soo afjari doono ciidamadiisana inay leeyihiin laba cadow, labadaas cadow oo kala ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab, in labadaas cadow uu leeyahay soona afjari doono goor walba ay noqotoba. Arrintaas ayuu muujiyey, waxayna noqonaysaa dagaal iyo xiisad iyo dhibaato hadda kadib ah. Arrinta ugu badan waxay tahay sababta dadku ay ula yaaban yihiin in Axmedow ciidamadaas tirada badan soo bandhigo. Wuxuu leeyahay Cabdirashiid Janan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, sidaa daraaddeed kuwan kalena waa cadowga labaad. Marka labadaas cadow inaan la dagaalna ayaan ciidamadan u samaysan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn ayayna ka bilaabeen xadka ee markaasi BB1 ay la wadaagto dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Waan arki doonaa, laakiin Axmedoobe wuxuu wacd ku maray in Cabdirashiid Jananna uu sii ahaan doonin taliyaha NISA ee gobolka Gedo, howlgalna uusan ka samayn doonin halkaas, dagaalna ay diyaar u yihiin oo maamulkiisa ay u diyaariyeen. Marka Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay halkan aniga ka taliyo, ma suurageli karto in lagu soo xadgudbo dhulkayga lagu yimaado. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya aan isfahnayna, taas micnaheedu ma aha in Axmedoobe anagu aan hoos tagayna. Axmedoobe ma hoos tagno. Reer gobolka Gedana waxaa go'aan ay gaareen, dowladnimada Soomaaliyana qaateen. Marka halkaas xiisadaas ayaa ka taagan, xaaladuna waa cabsi. Isla magaalada Beled Xaawo naftigeeda waxaa ka jiro khilaaf ciidamada dowladda u dhexeeya iyo kuwa Jubbaland oo horey meesha u joogay laakiin ku biiray ciidamada dowladda, naftigooda khilaaf ayaa u dhexeeya. Marka Cabdirashiid Janan wuxuu ku dhex weeraray ciidamadii hore meesha joogay iyo kuwii dowladda NISA meesha la geeyey, isfahamkoodii ayaa socon waayay. Matalan hadda ciidamadan meesha wada joogo, qayb ka midana Muqdisho laga keenay, qayb ka midana waa kuwa hore u joogo deegaanka ah oo halkaas u dhashay. Marka magaalada waxaa u malaysaa in layska kala macnaha xigsanayo oo ay leeyihiin qolada halkaas hore u joogtay, idinka dad ciidamo aruurisaa tihiin, idinkaa laidin keenay, annaga magaalada naqaano, halkan ayaana markaas ka arrimanaa, mana nagu soo xadgudbi kartaan. Marka waa inaad aamustaan oo wixii annaga aan go'aankeena aad naga sugtaan. Taas ayaa marka ciidamada naftigooda khilaaf keenayso, waana arrinta inta badan laysku haysto oo laleeyahay sababta ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan ay isu khilaafayaan, ama ha ahaato canshuurta la qaado, ama ha ahaato qaabka maaliyadda, ama qaabka wax loo maareynayo, ama kontaroolada, waxyaabahaasay mar walba isku qabsadaan. Laakiin Cabdirashiid Janan wuxuu isku dayay inuu xakameeyo oo pressure saaro, inkastoo hadda ilaa iyo hadda dhibaato weyn aysan dhicin iyo dagaal toos ah, haddana khilaafkaas wuu jira. Waa arki doona wixii kasoo kordho Doolow iyo dhankaasi ciidamo dhaqdhaqaaqyo badan ka wadaa jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo, meesha ay ku dambeeyaan arki doona. Etoobiya weli waxay hagardaameynaysaa dowladnimada Soomaaliya, marba marka dambeysana hub iyo saanad military ayay soo gelinaysaa gobolka Gedo, ayadoo taageero u muujinayso dhammaan ciidamada markaasi kasoo horjeedo maamulka Jubbaland. Dhanka kaleeto waxaa jirto, haddaan aadno maamulka Waqooyi Bari iyo Sayid Cabdullaahi Deni, aad ayay isku khilaafsan yihiin. Waxayna iskugu khilaafsan yihiin arrintii ahayd in maxaa la yidhaha maamulka Waqooyi Bari la sameeyey iyo toogashadii ninkii gantaalka lagu dhiftay la duqeeyey. Labadaas arrin ayay isku khilaafeen. Wuxuuna Sayid Cabdullaahi Deni sheegay inuu maalin xataa aqoonsan doonin maamulka Waqooyi Bari, uuna kasoo horjeedo. Si walba ahaataba wuxuu yidhahda maamul la yidhahdo Waqooyi Bari annagu aqoonsanaha ma jiro, dagaal ayaana naga dhexeeyo ciddii markaasi maamulka Puntland ka hor imaato. Siciidana marka waxaa lagu eedeeyey duqeyntii nabadoon Cabdulaahi Cumar Cabdulaahi Cabdi oo lagu dilay 2 maalin 3 maalin ka hor lagu dilay ee deegaanka Jiicaayo eena u dhexeyso Ceel Buh iyo meesha la yidhaha Baran. Xaaladdu marka aad u cakiranta, dad shacab isku soo baxay ayaa jiray oo yidhahda Siciidana waan la dagaalamaynaa. Xiisad dagaal ayaana ka jirto gobolka Sanaag oo ciidamada markaasi dadka deegaanka ayaa waxay leeyihiin inaan Siciidana la dagaalano ayaan diyaar u nahay, halkii aan ka sugi lahayn in nabadoonadeena kale ama salaadiinteena kale la dilo, hadda waa inaan dagaal galnaa. Marka xaalka maamulka Waqooyi Barina halkaas ayuu marayaa, aad ayaynu u cakiran tahay. Dowladda Eritrea waxay dhabarjab weyn ku samaysay ee markaasi ku bilowday dowladda oo markaasi hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay sheegeen inay isfahmi waayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wareen qaabka wax uwadana ay u suurgali weysay inay markaa ku qancaan. Waxay yidhahdeen marna webiga Abay ayuu biyo xidheen ka qayb galay, marna Addis Ababa shir uga qayb galay, marna Afwerki u tagay oo la kulmay Asmara, marna wuxuu u kala Cabdifatax Al-Sisi ugu tagay maxaa la yidhaha Masar Qaahira, haddana waxaan ku wararsannahay meesha uu raacsan yahay iyo go'aanka uu wato, intaba waan ku wararnay leen. Marka sidaa daraaddeed waxaa go'aan ku gaaraa layidhi ninkaa la yidhaha Isaias Afwerki in uu fashiliyo dowladnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dhinacyo badan ayuu maray oo waxaa leeyahay wuxuu ku sameeyey inuu mucaaradka taageero ayuu bilaabay Afwerki si uu u dhabar jebiyo dowladnimada Soomaaliya. Taasna waxaa leeyahay waxay sii xumeyn kartaa xiriirka ka dhexeeya Xasan Maxamuud iyo dowladda markaasi Eritrea. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo guusha iyo taariikhaha la kala gaaro. Dhan kale haddaan aadno xaaladihii ugu dambeeya dhanka iyo maamulka markaasi Puntland, waxaa la sheegay in dagaal weli ay kula jiraan kooxda buuraha Calmiskaad ka dagaalamayso, iyadoo markaasi murub waa iska kuleel meesha. Waxaa la sheegay buuraha Calmiskaad inuu weli dagaal ka socdo oo ciidanka Puntland ee dagaal weyn ay ka wadaan, ayagoo markaasi mar mar ka dambeysana usii tallaabaya xadka markaasi Caalmadow oo gobolka Sanaag ay usii gurgurinayaan. Waxayna u badan tahay in saacadaha soo socda isbedelo waaweyn ay ka dhici doonaan, maadaama ciidanka Puntland halkaas horumar weyn ay ka gaareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Qatar, waxaana la sheegay inuu markaas ka qayb galay shir Jaamacadda Carabta halkaas ay leedahay. Waxayna leeyihiin waxaan ka hortegaynaa hagardaamada Yuhuudda ay ku hayso dadka shacabka ee reer Falastiin. Sidaa daraaddeed halkaas shir ayaa ka socda, waxaana laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya inuu khudbad ka jeediyo shirkaasna uu ku taageero Falastiiniyiinta. Waxaan arki doonaa wixii ka soo baxay shirkaasi, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya dhabarjabin weyn ay kaga socoto magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah markaasi musharax madaxweyne islamarkaana ah madaxweyne hore ee Soomaaliya soo maray ayaa wuxuu yidhahday anagu marnaba ma ogolaan doono maamulka Waqooyi Bari, oo sheegay in lagu hagardaameynayo maamul kale oo markaasi ka jiro maamulka Puntland, ula jeeday in lagu hagardaameynayo laguna sii fogeynayo Somaliland. Marka Sheekh Shariif wuxuu si toos u abbaaray kana soo horjeestay maamulka cusub ee Waqooyi Bari, asagoo dareensan inuu xildhibaana uu ka rabo. Sida wararku ay sheegayaan, Sheekh Shariif oo xildhibaano ka raba xildhibaanada Waqooyi iyo xildhibaanada Puntland ayuu doonayaa. Marka sidaa daraaddeed maamulka Waqooyi Bari xildhibaanada kasoo galayo ayuu ka hor yimid, asagoo diiday inay xildhibaanadaas uu la shaqeeyo ama inuu markaasi maamulka Waqooyi Bari uu la shaqeeyo. Si walba ahaataba xaalad mar mar ka dambeysa way kasii daraysaa, meesha ay hadda wax ku dambeeyaan oo idiin soo gudbi doonaa. Inkastoo dee Sheekh Shariif uu leeyahay xaaladan mid annagana anfacaysa ma ahin, maamulka Waqooyi Barina ma ogolin. Marka qolo walba waxaa waye sida ayada rabta iyo sida xildhibaano u raadsanayso ayay ka fikiraysaa. Waan arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, xaaladooda aad ay u cakiran tahay. Dowladda Ethiopia waxay markaas ku adkeysanaysaa inaad dagaal la geli doonto dowladda federaalka markaasi Eritrea. Eritrea waxay sheegtay inaysan marnaba u ogolaan doonin dhulkeeda in cid ay qabsato, sidaa daraaddeedna ay ka hortegi doonaan cid walba isku dayda dhulkooda inay kusoo xadgudubto, dagaal nooc walba ay tahayna inay la geli doonto, naf iyo maalna inay u huri doonaan inay markaasi hagardaamayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dowladaha Eritrea iyo Ethiopia, khilaafkooda oo cirka sii galay, hanjabaada iyo dagaalka oo weli la isku dirayo. Marba marka dambeyso xaaladdu way sii cakirmaysaa, laakiin caalamku wuu ku wareeray labadan dowladood inuu dagaal ka joojiyo oona u suurageli weysay. Sidaa daraaddeed cabsi weyn ayaa jirto labada dhinacba. Marmarka qaar rasaas goosgoos ayaa ka dhacaysa xadka labada dal, in cid ridaysana lama garanayo, Eritrea ridaysa mase Ethiopia waa la kala garan laaya. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la gaarsiiyey meesha la yidhahdo Oog iyo Guumeys. Ciidamadaasi waa ciidamo Gorgor iyo Haramcad, waxayna la wareegi rabaan la yidhi magaalada Oog haddii ciidamada Somaliland dhaqyada ay joojin waayaan, maadaama cabsi dagaal halkaas ay ka jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood isbuucyada soo socda oo ay kaga qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, uunu markaasi ku noqday 5ta sano ee soo socota ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, inay markaasi ay doonayaan inay ka qayb galaan. Marka ciidamada lasii geeyey ilaa 1000 askari ka badan, kunkaas askarina waxay samayn doonaan howlgallo aad u waaweyn oo looga soo horjeedo dhanka iyo dowladda markaasi maamulka Somaliland aan dhehe iyo dowladda Ethiopia iyo Imaaraadka gadaal ka riixayo oo isku dhinaca. Marka xaaladdu ma sahlano. Ciidamada dowladda hadda Guumeys iyo deegaano kale iyo Boqorkeen ayaa la gaarsiiyey sida la sheegay, waxaana dhici karto ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda isku dhinaca inay howlgallo ballaaran ay sameeyaan, ayna la wareegaan Oog iyo Guumeys iyo meelo kale oo Guumeys ciidamada dowladda joogay iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari inay Oog iyo Caynabo la wareegaan ayaa dhici karto, taasoo dhabar jab ku noqon karto maamulka Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiye muddo 10 bilood shaqeynayay oo ilaa iyo hadda asagoo dagaal toos aan la gelin maamulka Waqooyi Bari, laakiin hanjabaado isdaba joog ah ayaan usoo dirayay maamulka Waqooyi Bari intii la dhisayay iyo intii ka horreysaba. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay iyadana barnaamijyadaas oo dhan halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Malfa gaarsiiye inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.